We're dealing with on birthright citizenship. We had a very unfortunate decision in the Supreme Court concerning
Donald Trump ayaa mar labaad ku celiyey amarkii ahaa in birthright citizenship waxa loo yaqaano ama xuquuqda qofka Mareykanka ku dhasho uu ku yeelanayo inuu baasaboor iyo dhalasho Maraykana uu helo, inuu dib ugu celiyo Supreme Courtka. Waxaan ognahay muddo in ay u qabteen ilaa iyo 15 maalmood ay expire noqotay daraaddeed. Saacadihii lasoo dhaafay Supreme Courtka ee laashay kiiskii Donald Trump uu ku doonahayay in dadka Mareykanka ku dhasho ee soo galootiga, weliba dadka derbi kabooda iyo waxay noqdaanba ay dhalaan, in si automatic ah, xataa dadka visiting ku imaado ama booqasho, si automatic ah sida dastuurka ku xusan in loo ogolaado in ay wadankan madax ka noqdaan oo wacnaha isheega wax walba ay sidoo kale la qaybsadaan, qof kasta oo Mareykanka maanta ku dhashayna ay la mid noqdaan. Kiiskaas ayaa soo laba kacleeyey oo Donald Trump uu dib usoo furay, usoo qarxiyey. Haddana wuxuu codsaday mar labaad in maxkamadda ugu sareysa dalkan Mareykanka ee Supreme Court ee sidoo kalena kiiskan ee micnaha isheegay meel dheer ay gaarsiiso iyo weliba maxkamadaha kale isaga oo la kaashanaya. Waxaan ognahay in maalmo kooban ay u qabteen, maalmahaas uu ka faa'iideysan waayey. Donald Trump ayaa marka saacadihii lasoo dhaafay wuxuu saxiixay executive order ama sidoo kalena digreeto madaxweyne oo asaga toos uga timid oo uu ku diidan yahay Supreme Courtka, maxkamadda ugu sareysa wadanka Mareykanka, uuna ku target gareynayo dadka soo galootiga caruuraha ay dhalaan, dadka Mareykanka booqashada ku yimid caruuraha ay Mareykan ku dhalaan, si automatic ah in ay u noqonahayaan dad American ah maadaama ay ku dhasheen American soil ama caro Mareykan ay ku dhasheen. Marka waxaa idin rabaa inaa idinla wadaago faahfaahinta arrimahaas, Donald Trump sida uu uga falceliyey go-aanka maxkamadda ay sidoo kalena micnaha ishay ka gaartay iyo waxyaabaha la gudboon asaga hadda in uu looyaro u qabto. Waxaan ognahay xitaa heer uu gaaray Supreme Court inuu asaga laftirkiisa uu xaadiro si looyaradii uu qabsaday uu intimidation ugu sameeyo, si khasaba in ay micnaha ugu doodaan, sidoo kalena maxkamadda uu ugu push gareeyo ama uu ugu qasbo inay ka ogolaato sida uu u rabo in laga dhigo, oo ah taasina dastuur bedelid, sababtoo ah dastuurka Mareykanka waxaa ku qoran qof kasta oo caro Mareykan ku dhashayno si automatic ah u noqonayo American citizen. Marka taas hadday noqoto in khadka laga saarana, waa dastuurka ha la bedelo oo amendment ha lagu sameeyo.
What we're dealing with on birthright citizenship. We had a very unfortunate decision in the Supreme Court concerning birthright. It was close, but a very, very unfortunate decision. So we're making adjustments because it's very unfair. This was done for a different reason. This was done right after the Civil War. This was for the babies of slaves. And what's happening now, people are building businesses around it, from wealthy people are building businesses around birthright citizenship. That's not the way it's supposed to work. It's a disgrace. They're buying their way in.
Donald Trump, sidaa arkaysaan, wuxuu sheegayaa in qorshaha loo degay ee ahaa birthright citizenship, qofka xuquuqda uu ku yeelanaya Mareykanka ku dhasho ama American soil qofkii ku dhasho xuquuqda uu ku yeelanahay, inaysan ahayn sida loo fasirtay oo ah dadka slaveryga ama dadkii la adoonsan jiray ee Mareykanka adoonsiga lagu keenay caruuraha ay dhalaan oo keliya in loo ogolaa qarniyo lasoo dhaafay, balse hadda uu sheegay waxaasi inaysan jirin. Wuxuu sheegay sidoo kale in business strategy ahaan loo isticmaalahayo, isaga oo u duur xalahayo, dhowr jeerna toos ooga soo hadlay inay yihiin China iyo weliba sidoo kale Ruushka iyo wadamo badan oo targetka uu saarahayo in sidoo kalena micnaha ganacsi, qaab ganacsi ilmahooda halkan ay ugu dhalaan, si micnaha ishaga ay xuquuq ugu yeeshaan wadankan Mareykanka, businessyo iyo kambaniyo ay u keensadaan Shiinees ah ee halkan uga howlgalaan wadankan Mareykanka, in waxyaabahaasi oo dhan sidoo kalena qaab business ahaana tan oo kamid ah loolan adag oo sidoo kale Mareykanka uu China kula jiro iyo weliba Donald Trump oo aan ognahay tan iyo markii uu soo galay in uu dagaalkii China uu ku qaaday uu ilaa iyo hadda ka dabcinin, oo taasina ay ka koow tahay tariffs ama canshuuro xad dhaafa in uu Donald Trump saaray China oo ilaa iyo hadda aanan micnaha laga qaadin.
Here we go again as Trump signed a pair of executive orders today aimed at birthright citizenship to try and end what he calls birth tourism. This comes as the deadline for Trump to ask the Supreme Court to reconsider its birthright citizenship decision lapsed. And now, instead of doing that, he's just decided to try some new executive orders.
The executive orders Trump signed today seek to expand the categories of people who are ineligible for birthright citizenship and to ban tourists from coming to the U.S. just to give birth, to have babies have birthright citizenship. Little Stephen Miller said this executive order will make babies ineligible for birthright citizenship if their parents are alien enemies of the United States or the parents are members of foreign terrorist organizations, or if the parents simply lobby or act on the behalf of other foreign governments. So this is people that work in embassies of many different countries here in the United States. The second order was much more vague and just simply instructs the Departments of State and Homeland Security to not allow foreigners to come to the United States that are intending to come here just to give birth to a child and gain birthright citizenship. So that's the birth tourism part of this they're trying to end. And it just tells these agencies to take steps, implement new rules and general guidelines to prevent this from happening. Nothing very specific. It doesn't indicate how officials would screen people for this, which is a huge red flag here. And there's already federal regulation in place that bans foreign visas to tourists coming to the United States simply to give birth and have a child here to gain American citizenship. So this is all redundant anyways. Trump must really like losing in court because these orders are definitely going to be challenged more than likely and will definitely more than likely result in losses for him yet again. So guys, let me know.
Ma rabo in uu lose gareeyo maxkamadda Donald Trump iyo dacwada uu ku furay qolooyinkan Mareykanka, sida uu sheegay isaga kusoo gelahayo si ay caruuro ugu dhalaan. Wuxuu sidoo kale sheegay birth tourism waxa loo yaqaano oo wejigii ayuu u bedelay birthright citizenship, weji cusub ayuu ka dhigay oo wuxuu leeyahay birth tourism, micnaha dadka booqadayaasha ah oo Mareykanka usoo booqanaya keliya in ay ku drop gareeyaan ama ay ku dhalaan cunug si ay xuquuq ugu yeeshaan wadankan Mareykanka, hadhowna ayagana sidoo kale ay naturalized citizen ay u noqdaan oo wadanka Mareykanka xuquuqu buuxdo ay sidoo kale ugu yeeshaan. Wuxuu sheegay dadka safaaradaha ka shaqeeyo, safaaradaha foreign embassies ama wadamadan shisheeye ee Mareykanka gudihiisa ku leeyihiin, dadkaas ilmaha ay dhalaan xataa inaysan xuquuq u yeelan doonin inay ahay yihiin dad Amerikaan ah oo macnaha anytime shaqada laga bedeli karo, aysan sidoo kale xaq u lahayn. Waa arrin waalni ah, macnaha qof safaaradda Hindiya qofka ka shaqeeya oo kale in uu Donald Trump uu ku tilmaamo micnaha ma ku dhali kartid ama xuquuq uma lihid in aad caruur ku dhasho wadankan gudihiisa oo ah wadanka qofkii uu ku noolaa, ayaa sidoo kale ah arrin fajac ah oo sidoo kale law ahaan ama sharci ahaan kasoo horjeedsanayso sharciga internationalka ah, diblomaasiyadda iyo weliba sidoo caamilo ama calaaqaadka ee ishaga ka dhexeeya adduunka iyo waxyaabaha micnaha ishaga sidoo kalena kulansiiyo adduunka oo la dhaho international relation, calaaqaadka ka dhexeeyo oo burinayso iyo qaab international ah sidoo kale iyo mutual labadaba u burinayso in ay sidoo kale tahay. Marka arrimahaas la ajligood ayaa sidoo kale lawyeradii, lawyerkii hadda idin dhegeysiinayo oo kale, ay micnaha ka digahayaan in Donald Trump uusan micnaha wax guul ah ka gaaraynin kiisaskan uu isku soo xijinayo. Markii weji laga diidoba weji kale uu isticmaalahayo, executive order wax micnaha aana ku fadhinin oo constitutionka ama dastuurka Mareykanka kasoo horjeedo uu maalin kasta uu saxiixayo Donald Trump, ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay unfortunate iyo waxyaabo uu macnaha uga maaweelinayo dadka shacabka ee Mareykanka. Epstein file oo hadda la sheegayba in xitaa la jeexjeexay oo la burburiyey, waana sababta Todd Blanche uu u rabo in uu sidoo kale uu magacaabay ama Senatka sidoo kale ay si automatic ah u ansixin doonaan maalmaha soo socdo iyo saacadaha soo socdo isbuucan gudihiisa, inta Senatka aysan aadin recession ama fasaxyada looga maqnaanayo labada aqal, maadaama doorashooyinkii primarieska ahaa ay si toosa hadeer u furmeen, campaignki doorasho ee midtermska ahaana ay bilaabanahayaan. Fadlan haddii muuqaal kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, haddaan nagu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.